Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Mar kale barnaamijkeena toddobaadlaha nooga barateen ee Nala Fiidso oo kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal TV. Aamina.
Habeen wanaagsan daawadayaal, adigana dhankayga waa sida Maxamed Saciid uu idiin sheegay, waa mar kale iyo qayb kale barnaamijkeenii Nala Fiidso ee xiisaha lahaa. Waxaa halkan idinku haynaa wax kale ma aha, waa kiliibiskii aad soo dirteen ama muuqaaladii, sheekooyinkii, halxiraalihii toddobaadkii hore oo aad kasoo jawaabdeen iyo weliba madadaalo kale oo heesa ku jiraan haddii Eebba yiraahdo.
Waa hagaag, balse intaasoo idil intaan u gelin oo aan jecelnahay caawa barnaamijka inuu noqdo mid xiise leh, aan ku furanno ama aan daha barnaamijka uga furanno xayisiinta barnaamijka markaa martigelinaysa.
Waa tahay daawadayaal, qadarka xayeysiiska ah haddaanu intaa kaga gudubno, caawa waxaan jeclaan doonaa ama aan jecelahay inaan ku bilaabo halxiraalihii toddobaadkii hore. Sababtu waxa ay tahay wax kale ma ahane, maadaama halxiraalaha dadka kasoo jawaaba ee aada u fara badan yihiin, waxaanu isku daynay 100-ka qof oo ugu horeeya in aan magacyadooda diyaarino oo aan nambaro u yeelno ilaa iyo 1 ka bilow ilaa iyo 100. 100-kaa qof waa diyaarsan yihiin, shaashadda ayay hoos ka mari doonaan haddii Eebba yidhaahdo. Marka magacyada halkaasaad ka akhrisanaysaan, laakiin anigu waxaa halkan ka sheegi doonaa 100-ka qof 10-ka qof ugu horeeya. Halxiraalihii toddobaadkii hore daawadayaal gabay buu ahaa, laba abwaan oo Soomaaliyeed oo afmaal, Allaha u naxariistee, waa Saahid Qamaan iyo Fetin ayaa isu gabyay. Gabayga sidan buu ahaa. Saahid ayaa Fetin wuxuu ku yiri isagoo shax la cayaaraya: gamaankiina badan Feetinow, gobolba waa cayna, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayna, qaar baan garmaamada la barin, gaabisnuu badane gabax lagu shakaaliyow, seengihii gaabi orodkiiyo gacalnimo haddaad naga rabtaan go'aha noo doorsha. Kadibna shaxdiibuu wuxuu yidhi halkan baan degay. Fetin oo aada ula fahmay seedina u ah oo uu walaashii qabo, dadka qaarna waxay yidhaahaan gabar uu adeer u yahay ayuu qabaa, aduu sheekadu isku daran tahay. Waxa uu yidhi: hadal gara ayaa saahidoo gobilla yeedhaaya, nin gamaan yaqaan maqasha waa gaasa bixiyaaye, waa laba gu iyo dayr jir aan weli fulinkeed geline, waa taagankeedii xeryaha loogu cawsguriye, maxaad nagu gelaysaa haddaad fulmi garan weyda, buu yidhi. Gabaygii baa marka waxaan idin iri oo jawaabta su-aasha idin weydiina waxay ahayd, yay ka hadlaayeen labadaas abwaan ama labada afmaal yay ka hadlaayeen? Saahid iyo Fetin ciday ka hadlaayeen muxuu ahaa? Waxaanu dhahnaa ba geel, ta gabar, ja gamaan faras. Marka jawaabta saxdaa waxa weeye waa xarafka ba, gabar bay ka hadlaayeen. Siday uga hadlaayeenna waxay ahayd, aniga oo laba si u macnayn doono gabayga. Marka hore waxaan u macnaynayaa sida tooska ah ee uu u qoran yahay, kadibna sida maldahan ee loola jeedo. Wuxuu yidhi Saahid, wuxa uu yidhi: gamaankiina badan Feetinow, gobolba waa cayne. Macnaha fardihiina faraha badan le Feetinow way kala duwan yihiin oo qaarba waa cayn, qaar baan ka goor iyo ka goor godolka daynayn, qaar baa mar walbaba aan macnaha aanay hagaagsanayn nadaafadoodiioo naasahoodii godlanayaan oo caanuhu ka socdaan, qaar baan garmaamada la barin gaabisnuu badane, qaar baan si fiican loo jara barin oo aan orodka dheeraynaynin oo aan macnaha gaabis ah oo aan bootintooda iyo orodkooda, ilaan faras waxaa laga rabaa inuu firfircoya aanay jirin. Qaar baan garmaamada la barin gaabisnuu badane, gabax lagu shakaaliyo seengihii gaabi orodkiiyo faraskii yaa Allaha qaribee wuu habaarayaa, Allaha qaribee faraskii baladii baas wuu gaabiyey oo maxay ahayd toon ma sidii loogu talagalay ama aan ka raba maanu noqon. Wuxuu yidhi: gacalnimo haddaad naga rabtaan go'aha noo doorsho. War heedhe, haddaad rabtaan in aanu gacal ahaano oo aanu dad maxay ahayd toon xigto aanu ahaano, war kan naga bedelo oo mid kale ina siiya. Isna wuxuu yidhi: hadal gara ayaa saahidoo gobilla yeedhaaya. Qofku sidiisaba hadduu waxgarad yahay oo maxaa yahay hadal macquula oo maangal ah oo aqligu qaadan karo ayuu marta qofku sheegaa. Hadal gara ayaa saahidoo gobilla yeedhaaya, nin gamaan yaqaan maqasha waa gaasa bixiyaaye. Ninku hadduu nin faras aqoona yahay oo fardaha uu aqoon dheer u leeyahay, dee maqal iyo wax lamida u daahi maayo oo maxay to wuu hagaajinayaa. Waa laba gu iyo dayr jir aan weli fulinkeed geline. Faraska aad ka hadlaysaa waa faras dhadig, waxaana uu jiraa 2 sano Iyo rubuc ayuu jiraa, 2 sano iyo rubuc ayuu jiraa, waayo dayrtu 3 bilood ay jirtaa. Waa saddex, dayrtu waa 3 bilood, guga waa 3 bilood, xagaagu waa 3 bilood, jiilaalku waa 3 bilood, sanadkuna sidaasoo 12 bilood ku yahay. Marka 2 sano iyo rubuc bay jirtaaye, yaa maba la gaarinba xilli la saluugo, lamaba gaarinba. Waa laba gu iyo dayr jir aan weli fulinkeed gelinay, waa taagankeedii guryaha loogu caws guraya. Kuwii iyada faceeda ahaana xitaa lama soo daajiyo oo dibadda inta la geeyo ma caws doontaane, guriga ayagoo jooga oo ardaaga guriga meel gurigu ka dhawo ayagoo jooga ayaa cawska loo soo qaadaa oo loo keenaa, waayo waa yicis oo waa yaryihiin. Maxaad nagu gelaysaa haddaad fuulmi garan weyday? Haddii dee faraskii sidaad u jarabaran lahayd oo aad u hagaagsan lahayd adigu aad keeni kari weyday, dee anna maxaad nagu eedaysaad nagu haysataa? Saas waa tan tooska ah. Tan dadban waxa weeye, gabar bay ka hadlayeen. Soomaalidu way isku yaro khilaafsan tahay. Mar waxaa la leeyahay Feetin gabadha adeer buu ahaa, marna waxaa la leeyahay walaalkeed buu ahaa ka weyn. Gabadhu gabar yar bay ahayd, Soomaaliduna dhaqan bay leedahay. Gabdhaha sideedaba waxaan hadda waa la ilbaxay inta la yiri samadaa la tegay oo gabadhiioo 30 sano kor u dhaaftay weli la leeyahay weli ma guursano, waa gabadha waa caynka, ma aanay ahayn. Dhaqanku waxa waaye gabadho aad u yar oo aad u yar aad ma baaluqday unbaa laga xisaabi jiray. Gabdhaha qaarkood waxaa la guursan jiray iyagoo naasba xataa aan lahayn oo aanu naasku usoo bixin baa la guursan jiray. Sidaas la ajligeed, maadaama dhaqan ahaan annagoo aan gabdhaha iyagoo aad u yar la guursado, waxa uu guursada Saahid gabadhan ama adeer ha u ahaada ama hala dhashee Feetine, iyadoo aad u yar baa la siiyey. Dhaqanka kale Soomaalidu waxa ay ahayd gabadha intay 3 da'ood ka dhasho waa la sugi jiray. Markay 3 da'ood dhasho kadib baa gabadha la qiimeyn jiray. Sababtuna waxa ay tahay 3 da'ood markay dhasho aqligeedu waa buuxaa, ninkeeda, caruurteeda, nadaafadda guriga, areebo iyo gaari tii ay tahay baa soo bixi jirtay iyo sida ay wax u maamulan jirtay. Hawsha miyiguna aad bay u dhib badan tahay, howl fara badan baa la iska rabaa, ma aha tan magaalada oo kaleeto. Sidaas la ajligeed waxa uu marka Saahid gabadhii ku dhaliilay, gabadhii yarayd markii la siiyey oo uu guursaday, da'dii ugu horreysa markay dhashay ayay keeni kari weyday caruurtii, canugii yaraa, ninkii, gurigii maamulkiisi, wixii baa gabadhuna aad bay u yarayd. Isagu marka ma aanuu sugin sida dhaqanku ahayd in gabadha 3 da'ood markay dhasho kadib la qiimeeyo, ee horuu ka qiimeeyey. Markaa wuu walaalkeed ama adeerkeed hadba qof siduu ahaaba Feetin buu uga dacwoonayaa, laakiin dacwadda suu u dacwoonayaa ma aanu dhihin waartan xunaa kula dhalatay areebada ahay waxayga iga soo kaxayso, ma aanu dhihin. Halkaas waxay ka turjumaysaa asluubta dhaqankeena Soomaaliyeed aan hidaha u leenahay ayay ka turjumaysaa. Hadal asluubaysan, akhlaaqaysan, aan farataagtaag iyo maaragta muran iyo waxa iminkaa naga socdaaba aanu ku jirin ayaa wax la isugu sheegi jiray. Luuqad habboon ayaa wax la isugu gudbin jiray. Gabadhii buu faras uga mataalay, Feetinna wuu la fahmay. Markii dambe waxaa gabayga dadka gabay aqoonka ku andacoonayaan go-aha noo doorsha markuu leeyahay, gabar kaloo ayadaa walaasheeda ayaa jirta oo ka yara rooneyd. Wuxuu leeyahay wartana nagu xumaataye naga kaxaysta oo tii kaleeto ina siiya. Marka gabayga saasaan kusoo koobay, haddii kale caawa dhan haddaan waa fasiraa iraado waa waqti badan bay nagu qaadanaysaa daawadayaal. Marka gabaygaasi sidaas ayuu u dhacay. Dadkii marka kasoo jawaabay waxaan filayaa AJ shaqadiisii inuu aada u qabsanayo oo ay hoosta ka marayaan shaashada ood arkaysaan magacyadiina. Haddii la yiraahdo waxaan safilayaa weli inaanay magacyadii soo bixin. Magacyada iminka buu soo saarayaa farsamayaqaan Aadan Jaamac AJ. Waxaan ka codsanaa inuu magacyadii bilaabo, aniguna 10-ka ugu horeeya ayaan halkan ka akhrinayaa. Waa Xamdi Xaaji Yuusuf Barrow oo Sweden ka soo qortay, Deeq Maxamed Yuusuf oo Norway ka soo qoray, Cabdi Cali Diiriye oo isagu meeshuu ka soo qoray aan sheegin. Qofka afraad waa Cali Ibraahim oo Netherlands ka soo qoray. Qofka shanaad waa Aniise Xasan oo meesha kasoo qorta aan sheegin. Qofka lixaad waa Cabdicasiis Cali Cadaani oo Hargeysa ka soo qoray. Qofka toddobaad waa Raxme Cali Bidaar oo Muqdisho ka soo qortay. Qofka sideedaad waa Maxamed Maxamuud Xuseen oo Finland ka soo qoray. Qofka sagaalaad waa Cabdiqaadir Cali Diirshe oo halkuu kasoo qoray aan soo sheegin. Qofka tobanaadna waa Saleebaan Cilmi Cali oo isaguna halkuu kasoo qoray aan soo sheegin. Gebigooda halkaas iyo shaashadda ayay markaa iminka kasoo baxayaan haddii Eebba yiraahdo. Annaguna dee waanu iska sii hadli doonaa, inkastoy wanaagsaneyd in mar hore magacyada la bilaabo si hadhowti maaragtay muuqaalkeena aad u aragtaan, ileen barnaamijkii waanu kasii socon doonaaye.
Dadku halkaas bay ku wada qoran yihiin. Waxaan xoogaa yar maarata xagyaan siinayaa, so waayo waa aragtay Maxamedow, waa nagu farabateen su-aalihii, waa nagu farabateen. Barnaamijkiina hore uma sii wadi karayno. Waxaan isleenahay xoogaa jaanis ha u helaan ay magacyadooda ku arkaan. Daawadayaal, waxaan filayaa inaad naga qancaysaan. Runtii 100-kaa qof ka badan baa waxay soo dirtay maalintii ugu horreysay oo bisha Maaj 1da ahayd. Maantana bisha Maaj waa 8. Waad iska fahmi karaysaan kumaanka kun ee email na soo gaaraya oo wax awoodaba ka badan ay noqonayso. Laakiin haddana waxaan ku dadaalaynaa intii tabartaaya ah inaan idin qancino oo aanu mar walbaba 100-ka ugu horeeya aanu maaragtay halkaa sidaa maaragtay shaashada usoo saarno. Idinkana waxaan filayaa in aad intaa nagaga qanci doontaan oo aad raalli ku noqon doontaan. Haddaba barnaamijkii baan halkiisii ka wadayaa insha Allah. Inkastoo weli magacyadii socdaan, AJ waxaan jeclaan lahaa inuu noo soo yaro celiyo kaamirada, waayo barnaamijka waqtigiisu waa iska kooban yahay. Haddii waxoo dhan maaragta ay magacyo qaataan dhibaatadeeday leedahay. Haye, aniga hadda barnaamijka sidoo loo furo ilaa hadda baan daldalmaaye, bal kalkaaga waa saaxiibo sheekada soo kici.
Aada u mahadsanta Aamina. Weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeena Nala Fiidso in kaga imaanaya stuudiyaha caalamiga Universal TV ee bariga magaalada London. Xagga sheekooyinka ayaguna waxaa u moodaa sheekooyin fara badan inayna soo gaareen.
Haye,
Sheekadan waxay ka timid Cabdicasiis Maxamed Sahal. Waxaan joogaa yiri magaalada Nairobi ee wadanka Kenya.
haye,
Waxaa jira buu yiri nin macallin ku ah beenta.
haye,
Dadka ayaa u yimaada si uu u baro beenta.
haye.
Waaba macallin, dadka ayuu baraa beenta. Maalin maalmaha ka mid ayaa waxa u yimid nin odaya oo wiilkiisa u keenay si uu beenta ugu baro. Wuxuu yidhi wiilkan beenta ii bar, wixii qarash ah oo maaragtay ku baxayana anigaa dhiibaya. Macalinka ayaa yidhi waayahay, imtixaan ayaan ka qaadayaa si aan u ogaado darajadiisa uu beenta ka gaarsiisan yahay. Darajada uu beenta ka gaarsiisan yahay si aan u ogaado. Hal su'aal ayuu weydiiyey. Wuxuu yidhi waxaan ku su'aalayaa, ma maqlaysaa toddobada samo korkooda masagada lagu tumayo mooyaha gudihiisa jugta ka yeeraysa, ma maqlaysaa? Wiilkii intuu soo boodo wuxuu yidhi oh, intuu dhahay ayuu wuxuu yidhi garabkuba iska jafaba, baalkeedii iyo qashinkeedii ayaaba isoo gaaray oo waaba iska tirtirayaa.
Asagoo macalinka been badan.
Asaaba macalinka ka been badan.
Haye,
Macalinkii intuu naxay ayuu odaygii wiilka wato wuxuu ku yidhi wiilkaaga ma rabo mana doonayo, ninkaan asaaba macallin ii noqonaya. Taa waxay ka hadlaysaa xagga beenta.
waa gartay, waa gartay. Aniguna dhowr sheeko xiise le baan kolley kuu dhiibta baan u malaynaya, waad iisoo diyaarin doontaa, halkan baad iisoo dhigaysaa sheekooyinkaygii, haddii kaleeto hadhow baad imoodsiinaysaa. Aniga horta caawa saaxiibayaala waa lay haystaa. Waxaa laygu haystaa mataqaanaa, waxaa lay soo qoray gabay af Soomaali may ku qoran ayaa lay soo qoray. Af Soomaaligana sidiisaba markaan barnaamijkan bilaabayna dee waanu taanu sharaxnay, waxa uu ka kooban yahay may iyo maxay buu af Soomaaligu ka kooban yahay. May iyo maxay maxa aanu anagu iminka ku hadalno, idaacaduhu ku hadlaan, joornaalada lagu qoro, websaytada lagu qoro, waa afka Soomaaliga nooca maxay waaye. Sababta uu kaasi mudnaanta loo siiyan dee wax kalema kan baa kan ka fiican maahane oo afka Soomaali baa wada lehe. Waxa weeye in dadka mayda ku hadlaa ay ka badan yihiin dadka maxayda ku hadlaa. Sidaas la ajligeedna luuqad lagu heshiiya dee wadan walba waa caynkaas, luuqad lagu heshiiya jiro hadduu luuqado badan xataa leeyahay. Inagu luuqado badan mabalihin, waanu isfahmaynaa. Marka caawa gabaygaas baan horta waxaan siinayaa mudnaanta siinayaa nin Deeq Jenaraal la yiraahdo Nairobi wax badan nagala soo xiriir baa gabaygaan soo qoray. Waxa uu leeyahay idiga Aamina iyo Maxamed Saciid iyo AJ kulliba waa idin salaamay. Wuxuu leeyahay waxaan qaybtan waxaa gabaygan buu yiri waa lahjada af Soomaaliga maay maay waaye, wiil dhalinyaro ah ayaa alifay oo Maxamed Yare la yiraahdo oon isku kalaas nahay. Marka sheega buu yiri Deeqo waa kana maymaydiya dhegeysta. Waxaan isku dayayaa maadaama anigu maxay af Soomaaliga la igu baray oo aanan may la igu barin, waxaan isku dayayaa inta tabartayda ah inaan toosiyo. Haddaan yaro qaldana waxay layga raalli ahaa, saas maahno. Wuxuu yidhi jidkii jidkii jiidanaay inka jiide ani kii ja'eel lamii ja'eelida haddii in jecelaane jahawareerkii maaha in ride jinni miin sheeg jidka lee maahine jaweela sheeg jaas jaas walaalay jeer min sheeg webi lee maahaay anjeera maadoo malii jawaabo kii jiiroy ku jees kii jiiroy koo jeesado laanjiroobi haa. Macnaha waa iska waa kolley waa inta Soomaali kuhaas waa iska fahmayaan. Wuxuu yidhi jidiyo jidiyo ma fiicnuu yidhi, aniguna waa ku jecelahay. Macnaha haddaan soo koobo, jahwareerna ha igu ridin, jahwareerka maaha iin ride, inaad jahwareer igu rido ma ahan.
Wuxuu yidhi wax kasta oo dhaca na jees jees ma wanaagsana buu yidhi. Haddana jeer miin sheegi webi lee maahaay, haddii jeer la sheegaba webi lee lagama hadlin buu yidhi. Canjeero maadaa, canjeero maadoo malii jawaaba, canjeero maan ahawr oo la cunaayo maa lee jawaaba yidhi. Ya maa jawaab lee sii buu yidhi. Ya kii jiiroy koo jeesadoy leen jiri hooba aha uu yidhi. Aniga ma fahmino, ama jeesa laheeda ama waxay ahato iisoo jeesan laheeda ama iga sii jeesan laheeda, ani jawaabaan rabaa uu yidhi. Marka gabaygii waxaan u malaynayaa haya Deeq Generaal siinyaali makasa ya haddaba la iska kay cafina haddaan garan waayo, ma ogta haddaan wax qalday waa iska kay cafinayso, laakiin sto waa iska dadaalay intii tabartayda ah waa kaas haya. Maxaa
Aad u mahadsanta Aamina. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijka xagga sheekooyinka. Sheekadaada waa kuu diyaariyay halkaas.
Cawada waraa jiray.
Halkaas ku taala.
Haye haye.
Sheekadan waxaa la yidhi waxaa noo soo diray isla markaana salaamaya na salaamaya anagoo idil Maxamed Ganacsade Madka.
Haye. Haye.
Wuxuu yidhi sheekada
Ganacsada Madka waa nin toos ugu xiran waay barnaamijka wax badan oo soo
si fiican. Wuxuuna joogaa magaalada Kampala ee waddanka Uganda.
Haye.
Wuxuu yidhi sheekada waxaa ugu magac daray, yidhi, shukaansi iyo xiiso. Oday iyo islaantiis oo muddo 50 sano ah wada noolaa oo isqabay ayaa maalintii dambe waxay dareemeen caajis. Caajis ay dareemeen. Kadib waxay ku heshiiyeen in ay labadooda ay si maaragtay dhalinyaro ahaan ay matalaan oo shukaansigii iyo waayo waayo iyo ay soo xasuustaan.
Haye.
Waayahay, waa la israacay. Waxaa la yidhi waagaan 20-ka sano jirnay aan soo xasuusanno. Odayga marka wuxuu yidhi caawa waxaa noo ballana 8da fiidnimo markay tahay darjiinkii amase gidaarkii aan fadhiisan jirnay Waagaa israabnay.
Haye. Halkii waagii la dhiyaraa. Ha haye.
Waaye odaygii markuu darjiinkii tegay amase gidaarkii siduu u fadhiyey oo uu u sugayey ayaaba islaantii ma Way goys, maysa imaan.
Waa goys. Haye. Saasay goorba yeeli jirto markaa yareed.
Allahu aclam, laga yaabay.
Haye.
Isagoo xanaaqsan ayuu xaafadda yimid.
Haye.
Markaasuu yidhi maxaa sidaas ugu goys? Wuu isxanaajiyey, wuxuu iska meeshii ugu dambeysay ka gaartay.
Haye.
Markaasay tiri macaane aabba ayaa ii diiday inaan banaanka kusoo baxo because 20 sano ka hor matalayna mo.
Waa runteed. Haye, waa gartay. Waa gartay. Anigana Qadar Xasan Aadan wiilka la yiraahdo oo Qadar Jinni aa la yiraaho yiri ayaa soo qoray. Wuxuu leeyahay waa ila ballamay aan warku siiy. Wuxuu yidhi fadlan ku celceli Aaminaay oo 10 goor sii xafid buu yidhi intaada TV-ga ka sii day. Qadara waxaan kugu qancinayaa waxyaabaha sababta loo qaldayo waxa weeyaan haddii qaafiyadda gabaygu iska yaro toosanto si wanaagsan loo soo qoro dee qaladba ma imanayee. Sababta loo qaldayo waxa waaye joogsi iyo hakad ayadoon loo yeelin, haddana wixii laysku qaso, haddana deelqaaf ay tahay, taabaa qaladka keenay. Marka waxaan isku dayaa walaal sidaad iila ballantay inaan si wanaagsan u soco. Wuxuu yidhi xasuusaha qalbiga baan anigu xan u aqaanaaye, ma xukumi karno waa awood xaakin leeyahaye, xamashada qalbiga aaqiraan la isxisaabaaye, Xaliimoy aniga iyo qalbigu waa ku xamanaaye, haddaad xaafad joogto habeen waa ku xamanaaye, xabxab haddaad cunaysana dharaar waa ku xamanaaye, haddaad xaabo guranayso fiid waa ku xamanaaye, haddaad daarad xaaqaysa galab waa ku xamanaaye, haddaad toobka xidhanayso subax waa ku xamanaaye, haddaad beer xagaafayso duhur waa ku xamanaaye, haddaad ari xaraynayso leyl waa ku xamanaaye, haddaad biyo xamaalaysa adi waan ku xamanaaye, haddaan ku xanto adiguba xalwoy waad i xamataaye, Xasan iyo Xuseen markaanu nahana waan ku xamanaaye, adigana kolay xaawakiin wayla xamataaye, hablaha caafadoo idil dhammaan waa i xamataane, labadii isxiisaynaysaa way isxamataaye, labadaan isxiisaynayninna way isxamashadaayaane, kii aan la xiisaynaynin ayuu wuu xamasho ooyaaye, kii keligii xiisuhu ahaa wuu xamasho daalaaye, xishoodka iyo asluubta xalwooy keena xiisaha eh, haddii aad xumaan lahayd habeenkuma xasuusteene.
Aad u mahadsan tahay. Xagga muuqaalada waxaan u moodaa xagga muuqaalada inaan u laabanayna.
Haye, halkuu joogo amaba soo qorinba waa jacbur buu yiri, laakiin jacburba maahane, waa gabay qaafiyad ku socdo dee xaabuu ku socdaayo jacbur maahane, hase haatee waa gabay runtii aad loogu qoslo sida jacburkii oo kale xiisale weeyaan. Haye.
Xagga muuqaalada waxaan rajaynayaa xagga muuqaalada bal markaan inaan u laabano iyo farsamo yaqaan AJ.
Sug intoona farsamo yaqaanku saarin. Horta muuqaalkan gabadha waxaa soo dirta la yidhahda Intisaar Maxamed Cabdiraxmaan, waa gabarh yar, wiil wariye ah ayaana soo gudbiyey. Waxaana uu leeyahay Intisaar Maxamed Cabdiraxmaan waxay codsatay in laydiin soo gudbiyo. Intisaaray habar yar waa kanoo gabaygu waanu saaraynaa, midnimada buu ka hadlayaa. Marka bal dhagaysta muuqaalkan, daawada aan idhaahde.
Nuuloox baa lagu dhigaa, nanida waa laga cabbaa, naqroob waa lagu hirtaa, nabdoon waa lagu hodmayo, nasdiin waa lagu socdaa. Nuunkii kale waxaan lahaa nuxnuuxsada aadanuhu nag ebernaafiyo nusqaan naruuraan kuwa fillayn amana naaliyo tanaad nooc kastoy noloshu tahay. Nooluhu waa naxash u joog nagaantiyo waar lehene dadow nuxur waana liyo naseexadan iga guddoon.
Ibraahim, walaalaha soo waday kaale imaada. Aab, ma fiicantihiin? Haye, xagga usoo jeeso. Aab, ma barideen? Maxaa ku barideen? Waxaan inigu yeeray astaxaan. Hoo ushan, adna hoo ushan, adna hoo ushan, adna hoo ushan. Kala jebiya. Aabba, kala jebinteeda may fududeed? Haye, tii hore way fududeed, tan yaa kala jebin karaa? Hoo keen, adi xoog ma qabtid. Waa kala jebin wayse. Hoo waa kala jebin wayse. Hoo haye, waa kari wayse. Waxaad u kari wayse inay xoog leeyihiin. Hal hal haddaad noqotiin waa kala jebaysiin. Ilaa waxaa la rabaa inaad sidan iskugu dubnaatiin, midkoo aad ahatiin, xoolihii aad dhaqatiin. Sidanaa la rabaa inaad iskugu dubnaatiin. Ani haddaa dhinto geela inigaa leh, aanay laga xoogin, aanay laga qaadanin, tabtan aad iskugu dubnaatiin, midkoo aad ahaatiin. Sidanaa la rabaa, sidan yaa la rabaa. Marka sidan iskugu duubnaada yaa.
Nuxnuuxsada aadanuhu nag ebernaafiyo nusqaan naruuraan kuwa fillayn amana naaliyo tanaad nooc kastoy noloshu tahay. Nooluhu waa naxash u joog nagaantiyo waar lehene dadow nuxur waana liyo naseexadan iga guddoon. Nuunkii kale waxaan lahaa.
Waa tahay, waxaan filayaa kiliibkaas oo intii samaysay musawirkaas cajiibka ah ee weliba fasiixa ah ee aan wax xagatino iyo wax humaaga aan lahayn, aad baa uga mahad celinayna. Xasuus filmsaa ku qoreed baa umalaynaa meesha miyay ahayd?
Iyo Axmed Faarax oo isagoo ka mid ah.
Aad baan Axmed oo kaaga mahad celinaynaa. Laakiin Intisaar Maxamed Cabdiraxmaan, gabadha la yiraahdo oo gabar yar oo Soomaaliyeed ah, waxa ay ka dhex jeclaatay kiliibkaas YouTube, waana noo soo dirtay. Daawadayaal, idinkuna sidoo kale gabay wixii fasiix ah oo wax wanaagsan gudbinaya sida kiliibkaas oo kale oo YouTube aad ku aragtaan waa noo soo diri karaysaan, annagoo mudnaanta siin doona oo xusi doona ciddii soo dirtay ama ciddii samaysay oo meesha gelisana runtii u mahad celin doona haddii aaba yiraahdo. Aniga bal aan isxigsadee, sheekaa jirta, inkastoo dhinaca gabayada badanaa xisaabsanahay, laakiin haddana sheekadan soo socota. Wuxuu yidhi marka hore waa salaaman tihiin Aamina iyo Maxamed iyo inta kaleba. Caawa sheekadan baan rabaa buu yidhi, anigoo ah Shaafici Maxamed Aadan oo ku nool buu yidhi Tog Dheer, Burco. Sheeko xiiso badan, qaadkiiyo dhibaatada marqaanka ayay ku saabsan tahay buu yidhi. Ninbaa marfash gabari leedahay ku mirqaamayay. Marka uu gaadhay mirqaankii halkii ugu dambaysay ayaa kaadii qabatay. Naa Xaliimoy, caagadda biyo yar iigu shub ayuu gabadhii ku yiri. Gabadhii intay caagadii biyo ugu shubtay waxaa dhigta buu yidhi tariigii meesha iftiiminaya agtiisa. Tariig ciddii taqaanaa taqaacidaan aqooninna waa faynuus weeyaan. Tariig iyo faynuus iyo waysleeyin mataramakis, dadka koonfurta joogana mataramakis qaarkood yiraahaan. Marka aduu tariig oo wax ifaya waa faynuus weeyaan. Ninkii waa soo kacay.
Meeshuu caagadda ka qaadan lahaa tariiggii buu dhegta qabsaday. Dadkii meesha fadhiyay way arkayeen, way iska daawanayeen, way iska aamuseen. Ninkii oo tariiggii sita baa marfashkii dabadiisii ka wareegay. Wuxuu dadayayaa meeluu ku kaadiyuu dadayaaya oo mugdiyahoo owdsoon, ma ogtahay? Hadda meel cidlaa lala fadhiisan maayo, iftiimaysa. Suu meeshu u dadayaayo, meel madow u dadayaayo oo ku kaadiyo, wuu waaye meel madow, ilaa asaa tariig sita oo iftiiminaya, ma ogtahay? Ku soo dhici maysa. Mirqaankiibaa wuxuu ilowsiiyey waxa iftiima inuu isagu sito. Suu maanta oo dhan u taagnaa oo u taagnaa, markuu garan waaye oo meeluu ku kaadsha arki waaye oo madow, buu iska soo noqday. Markuu isku soo noqday buu wuxuu isagoo leh, war niman yahow, dowladii hoose meel kasta laydh bay ku xirtay.
Meel walba iftiimaysa.
Waxaa u malayaa in nolol meel walba lagu xiray. Markaasuu dowladii hoose dacwo u qabaa, dowladii hoose waaba ku kaadi weyne, meel mugdi aanba weyne oon wax kula dhuumane, meel walba waxaa ku xirta buu yiri. Cajiib buu yiri raaciya daawadahaani, Allow naga badbaadi buu yiri, inta ku ibtilaysana ka hanuuni. War Soomaaliya waad arkaysaane, intaad tariig qaadan lahayd iska dhaafa jaadka. Soo saas baa.
Aad u mahadsantahay Aamina. Weli waxaan ku guda jirnaa xagga sheekooyinka. Sheekadanna waxay naga soo gaartay, wuxuu yidhi magacaygu waa Cabdilaahi Cabdi oo ku magac dheer Sujuud, islamarkaana jooga waddanka Finland ee qaaradda tan Yurub.
Haye.
Sheeko gaaban ayaan caawa ugu talagalay yiri barnaamijka. Sheekaduna waxay ku saabsantahay sida tan: wiil yar oo ku koray qaaraddan Yurub, weliba waddamada Scandinavianka la yidhahdo, ayaa Soomaaliya la geeyey.
Haye. Haye. Haye.
Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wuxuu tagay marka meel sab ama allabari, qof walba siduu u yaqaano, ay ka jirto.
Haye. Haye.
Wiilkii wuxuu dhex fadhiistay dad ama bulsho markaa iskugu timid inay sabti ka qayb galaan.
Haye.
Markii qadadii loo keenay ayaa la yidhi saddex saddex ha laiskugu leexdo. Saddex saddexdii markii laiskugu leexday ayaa saxan waxaa loo keenay weynin badan oo bariis iyo hilib uu ka buuxo.
Saxanka adduunka ahay.
Haa.
Ha, Soomaalida waa isugu ranana annaga waxaase waa saxmanka xunka oo dadka oo waxa qatafiya waaba ku caynaa, waxaan qudursanahaa la yidhaaha.
Haa, waa in saxanku buuxo.
Haye, ha, waa buuxay saxanka. Haye.
Wiilkii wuxuu ka mid noqday saddex nin oo meeshii fadhiisatay, meel geesaa la fadhiisiiyey saxankii weynaa.
Oo sabti cunaaya.
Haa, saxankii weynaa oo loo keenay marka wuxuu asaga iska dhadhacsiiyey in dad kale ay soo socdaan oo saddex qof aan loogu talagelin.
Haye. Waxaana la weynaada.
Haa, cunnada la badatay.
Haye.
Wiilkii oo yaaban dadkii siduu u sugaya, labadii nin oo kale la fadhiisay cunnadii iska galeen.
Haye.
Sidii ay u cunayeen waxay yidhi, "Waniyow saaxiibo, ma cunnada nala cuntid?" Intuu soo booday wuxuu yidhi, "Oo dadkii nala cuni lahaa aawo? Saxanku waa badan yahe." Labadii nin inta soo boodeen baa waxaa loogu jawaab, "Warniyow, saxankan waxaa loogu talagalay saddex qof oo keliya inay cunadan dhammayso." Cunugu marka ama wiilkan wuxuu ka yimid Yurub, intuu gees u booday oo wuxuu yidhi, "Okay."
Yuruba waxay laqanjafiha ka yimid.
Haa,
Haye.
intuu cirka u booday oo wuxuu yidhi, "Okay, haddaan gartuu," yidhi, "sababta Afrika dan badan loogu leeyahay."
Waa runtiis, bankiga adduunkaaba ka cabaada buu yidhi qaaradda Afrika sababta daynta loogu leeyaba calooshooda ceyrtays.
Aad u mahadsan yahay Cabdilaahi Cabdi oo ku magac dheer Sujuud, islamarkaana jooga waddanka Finland.
Aye, aniga magabaygaan hormarshaa mase sheekaday? Sheekooyina bariga qoorta iigu jiray.
Kaa jecesha, kaa jecesha.
Wuxuu yidhi inankani Mawliid Axmed Maxamed baa la yidhaahdaa, Jabuuti buu joogaa. Wuxuu yidhi dardaaran buu gabaygan u bixiyey. Laba, wuxuu yidhi laba duul ha isku dirin, laba duul ha isku dirin, dad isjecel ha kala dilin, dirir iyo dab ha kala ridin, qof dayacan ha duudsiyin, wax dan u ahaana ha kala dumin, deeq ha ka hor joogsanin, uurka iyo ilha u dabin, carab dalable ha ku hadlin, been ha ku dilaalayn, ninna duunyaha ka dhicin, ha dafirin xaqiisa, dood ha la hor joogsan, ha dafirin diirkii ku dhalay, ducadoodana ha ka tegin, weligaa ha daayicin, doofaarkana ha sooryayn, diintana ha ka tegin, aakhira ha diidin, eebbaheenna rajee buu yiri. Aad baa u mahadsan tahay. Waa daawadahaas Mawliid Axmed Maxamed, Jabuuti buu ka soo qoray. Dardaaran baana la yidhahdaa gabaygiisa. Maasha Allah Mawliid, khayr Allah ku siiyo. Haye.
Aad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena xagga sheekooyinka. Aaminayo, sheekadan waxay ka timid Yuusuf Xuse, wuxuu joogaa waddanka Kuwait. Sheekadan wuxuu yidhi ayaa igu dhacday waabaan waxaa tagay buu yidhi Jamhuuriyadda Jabuuti, khaasatan magaalada Jabuuti. Si fiican ayaa la ii soo dhaweeyey. Waxaa laigu marti qaaday buu yidhi qaad ama jaad, qofba siduu u yaqaano.
Haye.
Waxaana liigu qasbay inaan maalintaas qayilo oo aan qaadka cuno ama jaadka, sidii nin hore u cuni jiray oo kale.
Haye. Haye.
Xoogaa kadib waxaan dareema buu yidhi in ay wax iga bedelmeen oo xaaladdu aysan caadi ahayn. Telefoon ayaan u diray familkayga oo ku nool uu yidhi waddanka Ethiopia.
Haye.
Waxaana liigu yidhi si degdega hadda ku imow dalka Ethiopia.
Haye.
Waan soo haa haa waan soo baxa buu yidhi anigoo daanku ii taagan yahay calaashaan qaadkii iigu jiro taqsiinta.
Jaadkana weligiis ma cunin, berigaa ugu horeysa. Haye. Yaa taqsiinkaa taagan.
Waxaan meel ka iibsaday
Taqsiin maa la dhahaa mase taqsiinka horta?
labadooda midba.
Haye.
Waxaan meesha ka iibsaday buu yidhi markaan u sii socdo waddanka Ethiopia laba shaar baan iibsaday yidhi.
Laba shaar.
Haa, laba shaar oo shaatiyaala.
Haye.
Waxaan u haystaa yidhi inaan iibsaday surweel iyo shaati.
Ishaat Taasaaba igu daran.
Waxaan raaca buu yidhi tareenka u socda wadanka Ethiopia si aan markaa familka ugu tago. Tareenka dhexdiisii anigoo sii saaran ayaan waxaa yidhi oo qaadkii weliba aan cunayo ayaan waxaa arka buu yidhi gabar oo ii jeed iga sii jeejeedanaysaa gabadhu. Marka gabadhu la sheekaysanaya habuu iga jeesataa yidhi. Waxaan is iri, nin yahow, malaha waad soo shiiraysaa ama waxbaa kaa qaldan ee isu soo bedel oo dharka iyo surwaalka iyo shaatiga cusub ee aad soo gadatay soo gasho. Waxaan aadab yidhi musqushii tareenka anigoo wata oo isleh waxaan wataa dhar cusub iyo waxaan iska dhadhacsii yiri shaati iyo surwaal inaan wata, laakiin laba shaataan soo gatay. Intii aan bacdii furan ayaan waxaan iska saara buu yiri surwaalkii aan watay aan xirnaa oo weliba aan wasaq u haystay. Wuxuu yiri suuligaan kusii tuuray, waxaan ku riday musqusha ama suuliga. Waxaan ka dabageeyey shaatigii aan xirnaa, isna waan tuuray. Markaas kadib ayaan waxaan furu yiri bacdii, saa waxaaba ku jirta laba shaati, surwaalna ma laha oo kii hore qashinkaa ku riday. Marka wuxuu yidhi taas ayaa wax walba iiga darneedu yidhi. Haa,
ninkii hoos ka qaabinaya socmaaye.
Weli wuxuu yidhi sidaas dhibaatada wax weeyaan jaadka ee dadka ku geysata.
Haddaba kaa Soomaali Maxamede toliya qaraaba haddaan waa maqlaysaa jaadka dhibaatadiisa. Ilaa hadda jaad marka laga sheekay waxaa igu soo dhaca sheekadii beri naloo soo qoda kii sodohdiisoo meyda inta saara dameerka ku hilmaama ee ka jaad taga ka qayilaa taga. Ilaahay hayna ceebaynen. Caawa aniga waxaan ku hormarayaa alxiraalaha toddobaadkan. Daawadayaal, haddaanu Soomaali nahay maansadayada waa qani. Runtii wax badan oon ku mashquulno ayaa badan oo aan dagaal iyo rafaad ahayn. Ma aqaan wax dagaalka qoorta noo geliye.
Ilaah naga joojiyo.
Maansadeennu waa qani oo afkeennu waa qani, halkii laakiin aan afkeenna iyo haanhaaneedsa lahayn oo suusuubsa lahayn wax kale waa naga ku mashquulno. Ilaahay naga soo hanuuniya.
Aamiin.
Caawa nooc maansada ka mida maansooyinku waa gabay, waa jeefto, waa geeraar, waa saar, waa guurow, waa masafo, waa shirib, wuxuu waaba fara badan yihiin. Nooc maansada ka mid ah ayaa rabaa caawa inaan idin sheeko. Haddana aan idiin sheege, aniga wariyaan ahay, horta haddii hala heeso la yira, haddii hala gabay la yira, anaa cod qurxoonaa u malay maayo. Waa iska sii afeefahaa, moogtahay.
Haye.
Haddii hala gabyo la yira ama hala heeso la yira ama hala guurow, inaan cod qurxoonaa u malayn maayo. Caawa laakiin danta igu qasbayso, wax dantu igu qasbeen nooca maansada sida ay u dhacaysaan rabaa in aan idiin sheego si markaa su-aashayda aad u fahamtaan. Marka qoorta caawa la isugu jiraa koob dhaha.
Haye, soo dhawow.
Sawd bilaa suura iyo suura bilaa sawd iyo waxbaa meesha jirjira. Marka hadba taa noqdaba nasiibka inaa qabtin waa iska ka biyo biyaysansiin. Okay, waxaan rabaa maanta inaad dhegaysatiin. Waxaa marka hore waa akrinaa, kadibna waa ku luuqaynaa, kadibna waxaa idinka rabaa laba su-aalood ayaan kasoo dhex saari doonaa. Waxba yaanan marka. Wuxuu yidhi rugta qayaama haddii la roogsado, rifata naartana la isku soo rido, rasuulka suuban haddou ku reed maro, minaad ka raaracsatiiska kaa rido, risaaladiisa horaadan raacina, ragow haddoo qalbi waa rafaadaa. Rujaalka kaafira ee rugtaan yimid sidii rasuul rabbi nooma soo dirin, mana rabnoo naga reedbax waa niri, minaadse ruux la dagaasho kaaroon, raggaad u kaasha lahaydna rooraan, ragow haddoo qalbi waa rafaadaa. Waa dheer tahay. Hadda waaya marka. Hadda waaya marka. Haddaa la is haystaa marka. Waxaa igu kalifa inaan ku luuqeeyo waxa waaye luuqdaa kala duwan oo maansada. Marka waxaan rabaa hadhow inaad su-aashaydii hadhow aamine waa noo laalaabta iyo maxay ahtoon si fiican noogama sheegin inaad ku marmarsiyoonina moogta. Wuxuu yidhi runta qayaama haddii la roogsado, rifata naartana laysku soo rido, rasuulka suuban inuu ku reed maro, minaadka raaracsatiiska kaa rido, risaaladiisi horaadan raacine, ragow haddoo qalbi waa rafaadaa. Rujaalka kaafire ee rugtaan yimid sidii rasuul rabbi nooma soo dirin, mana rabnoo naga reedbax waa niri, minaadse ruux la dagaasho kaaroon, raggaad u kaasha lahaydna rooraan, ragow haddoo qalbi waa rafaadaa.
Codaa leedahay, codaa leedahay.
Adiga miga daba heesaysa?
Maya.
Waxaan rabaa marka su-aasha waa tanaa marka ya mukal horta waan kusoo celin, kusoo celin mukal mina ilaahay imoti. Maansada noocaas ah magaceed marka e iyo ba iyo ta iyo ja beriga ma jirto. Waxaan rabaa maansada noocaasa magaceed.
Kabacdina waxaan rabaa abwaankii maansadaas tiriyey magaciisa. Maansadaas daawade yaa tiriyey, abwaanka tiriyey magaciis, maansaduna noocaasi magaceed. Waa mahadsantihiin. Intaa lagu soo diraa emailka?
nafa@tvuniversal.net amase sida ciwaankeena kale www.tvuniversal.net xagga muuqaalada.
Waa kaas.
Weli waxaan u moodaa inaan ku guda jirno.
Boqolkii qofoo kii hore ka soo jawaabda camalaa loo soo qoraatan ayaa ma la-aaninahay dhiidaa iga keenteen saa wax ugu luuqaya waa arkaysaa. Haye.
Aad umahadsanta Aamin. Weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeena Nala Fiidso oo in kaga imaanaya telefishinka caalamiga Universal TV. Bal markaana xagga sheekooyinka.
Haye.
Marka hore wuuna wada salaamay, amase ilaa ay hadda magac ma arko, laakiin waxaan salaamayaa shaqaalaha TV-ga. Waa kana magacaygu waxaa la yidhahdaa buu yidhi Mubaarak, waxaan ku noolahaa magaalada Addis Ababa ee waddanka Ethiopia.
Haye.
Waxaan idiin hayaa buu yidhi sheeko qosol leh. Waabaa waxaa jira buu yidhi nin reemiyi ah ayaa wuxuu yimid magaalada Muqdisho. Isagoo magaalada ku cusub oo aan si fiican u fahmin ayaa waxa dhacday in uu roob da'o.
Haye.
Roobkiibaa ku da'ay marka isagoo waddada maraya.
Haye.
Kadibna waxaa qabsata buu yidhi koronto, fiiladii korontada. Laba jeer bay fiiladii korontada ama xariggii korontada inta dhulkaa la dhacday ama ku dhufatay ayuu inta kor u booda oo qayliyey. Waa nin magaalada ku cusub. Wuxuu yidhi oo xarig magaalo balaayo xoog badan.
Xarig magaalo xoog badana waa kan dhulka igu daaya.
Laba jeer dhulka ugu dhuftay yidhi.
Waaba xeriga xoog badan ah uu soo dhulka ugu garaaca ka yaaba. Haye.
Marka wuxuu yidhi xarig magaalo dhulka ugu dhufta bal ha ku dhacday.
Meel kugu dhacday uu yiri waa runtiis.
Aad u mahadsan yahay Mubaarak.
Aye, wuxuu yiri daawadahaani magacaygu waa Cabdiraxmaan Xasan Nuur, master warka
Ayaa la yidhahdaa.
Master warka.
Haye.
Waxaan joogaa buu yiri Austria, Vienna. Gabay buu soo qoray. Wuxuu yidhi adduun samir buu rabaa, aakhiro sahabay rabtaa, jannadu shaqabay rabtaa, diintu ku dhaqan bay rabtaa, naftu daryeel bay rabtaa, rabbina raaligelin buu rabaa, jacaylku run buu rabaa buu yidhi, daacadnimadu daryeel bay rabtaa, geeridu xusuus bay rabtaa, Soomaalina duca bay rabtaa, qaran daacad bay rabtaa, maatida daryeel bay rabtaa, cadow difaac buu rabaa, dalkana horumar buu rabaa, diin lagu dhaquu rabaa, Aamine iyo Maxamedna qosolay rabaan. Uu yidhi anaga maa qosol rabna, qosol kaaba hayna saas mahano.
Waan rabnaa mararka qaarkood.
Waa runta, ishaad ka rida. Waxa weeye daawadahaas Cabdiraxmaan Xasan Nuur, master warka, Austria, Vienna ayuu joogaa. Magaalada waa Vienna, wadankuna waa Austria. Aadaa u mahadsan tahay. Haye.
Aamina, weli waxaan ku guda jirnaa xagga sheekooyinka. Wuxuu yidhi waxaan salaamayaa Maxamed Siciid iyo weliba Aamina Muuse Wehli iyo weliba AJ. Magacayga waxaa la yidhahdaa buu yidhi Cabdifataax Axmed oo degan xaafadda Wembley ee waqooyi galbeed magaalada London. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid a ayaa waxaa jirtay buu yidhi abaar. Abaar ayaa jirtay. Waxaa israacay wiil iyo aabihiis.
Haye.
Waxay isku raaceen meel sab ama allabari ah ama quraan akhris uu ka jiro sida loo yaqaano.
Haye.
Markii loo keeno cuntadii oo bariiskii iyo hilibkii la soo hordhigay, wiilkii ayaa markuu cuntada bilaabo wax yar kadib biyo ayuu iskaga dejiyaa cuntada.
Haye.
Odagii ayaa arkay, wuu aamusay. Markii ay sii dhammaysanayaan oo sii baxayaan aabihii ayaa wiilkii dharbaxsho lagu dhuftay. Wash! Wiilkii ayaa haa, wiilkii la dharbaaxay, odagii ayaa dharbaaxay.
Odagaa dharbaaxaayo. Haye.
Wiilkii markii dharbaaxada lagu dhuftay ayuu intuu qayliyo yidhi aabba maxaad ii dharbaaxaysaa oo aan sameeyey?
Haye.
Aabihii ayaa yidhi baktiyo wax jira ma tihid, maxaad biyaha u cabtay? Waataan kuu soo wada, waad ogtahay xilli xun ayaa lagu jiraa inaad cunno badan cuntidan kuu soo waday. Biyo cabow aniga kuuma soo wadiiran ama inaad biyo cabtid.
Haye.
Wuxuuna ka waday inuu si fiican cuntada uu u sii cuno oo u dhergo. Aabbihii saas ma aha, wiilkii baa soo booday wuxuu yidhi aabba saas ma aha ee waan iskaga dejinaya biyaha cuntada si aan wax fiican aan u sii cuno.
Haa, oo cuntada igu degto isbays u helo oo haddana ku buuxsho.
Haa, waaba taatiku yidhi, waaba taatiko, waa farsamo ama xeelad aan isticmaalo yidhi aabe.
Haye.
Aabbihiiba asna inta naxay oo soo booday ayuu mar labaad dharbaaxadii wash kaga siiyey.
Haddana.
Haa, ayuu intuu qeyliyey wiilka intuu qeyliyey aabba maxaad iigu dhufatay dharbaaxada uu yidhi mar labaad.
Haye.
Aabbihii intuu soo booday wuxuu yidhi xaasid yahow, maxaad iigu sheegi weysay taatikada marka?
Annaa isaga dejiye yaa oo 2 kiilo kala cune. Waa runtiis. Haddaba iminka waa farsamayaqaankeenna Aadan Jaamac AJ ayaanu ku wareejin doonaa iyo kiliibka soo socda. Ma aha dad Soomaali ah, mana hadlayaano hadal badan male, laakiin waxiisoy leeyahay qof daawadayaasha kamida ayaana noo soo diray. Hasaate waxaa naga xusuusta haddii kiliibku hadal ku jiro, hadalkuna aanu af Soomaali ahayn, xoogaa waayo ka yara gaabsan doonaa kan, laakiin bal nala daawada, waxba yaanan ka hor dhicin.
Ma tere golo bi doo nit de. Voilà. Hey, léegi bu ko yow bàyyi dof dof golo bàyyi. Hey, bu ko non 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 ko jox ko yow wér nga. Golo bu la lay rey léegi bu ko jox pistolet bi golo comme nit la.
Ma tere golo bi yow nit de. Voilà. Hey, léegi bu ko yow bàyyi dof dof golo bàyyi. Hey, bu ko non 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 ko jox ko yow wér nga. Golo bu la lay rey léegi bu ko jox pistolet bi golo comme nit la.
Waa tahay, waa kolley clip aan ugu talagalnay xoogaa inaad ku madadaashataan. Qof daawadayaasha ka midana uu noo soo diray, markaa xoogaa waan yaro ixtiraamaynay. Waxaase ka jeclaan lahayn in clipku dad Soomaaliya inay yihiin ayaan runtii aada uga jeclaan lahayn. Farsamayaqaan AJ, hawsha waa kala qaybsan tahay, heesaha asaa noogu qoran, soo saas maaha? Maadaama barnaamijkii nala fiidso uu barnaamij fara badan yahay, uu barnaamij hawshiisu fara badan tahay AJ Aadan Jaamac, heesta ugu horeysa ayaan ka codsanaynaa daawadayaasha inuu soo qadimo.
Choicekiisa.
Hadda waana dooqiisa, ogaada hadda.
Waa soo salgaari sirtaad igu soo wadaye, igu soo wadaye sabasabeeskiiye. Waa soo salgaari sirtaad igu soo wadaye, igu soo wadaye sabasabeeskiiye. Saantayda reebtay iyo salaantayde soo intaan gaare. Saantayda reebtay iyo salaantayde soo intaan gaare. Sankaleeha ii taagine, sankaleeha ii taagin, Soomaaliya ka badane oona kaa suurad qurxoon. Sankaleeha ii taagine, sankaleeha ii taagin, Soomaaliya ka badane oona kaa suurad qurxoon. Sanayaalad samaantad iga soo misaye, soo misayo silax ku noolaaye. Sanayaalad samaantad iga soo misaye, soo misayo silax ku noolaaye. Nafta waa sasaba waana soo sabriqa, sababtaasadaa keene. Nafta waa sasaba waana soo sabriqa, sababtaasadaa keene. Sankaleeha ii taagine, sankaleeha ii taagin, Soomaaliya ka badane oona kaa suurad qurxoon.
Waa taas, sanka leeha ii taagna, Soomaaliya kaa badan oo dhahay Saalim Siciid Saalim codkiisii ahaa. Xagga xaragada iyo dheeshana waxay ahaayeen Sheekh Abuukar Sheekaale iyo Faacado Maalin. Magac laga maskiin ma aha, labadoodaba hoboladii waa beri folklore dancing ay ku jireen. Aad baa idiin salaamaya. Faacado markii ugu dambeysa waxaa la yidhi meeshaanay wadankaan ay timidaan. Faacado ha dhuumanin, telefoon soo diryaa haddaa ay maqlayso.
Waayahay.
Haye, xayeysiinta horta barnaamijkii waa nala taga caawa.
Waayahay, bal markaana xagga xayeysiinta iyo weliba shirkadda Skyway Travel and Tourism.
AJ, xayeysiin.
Lala socodsiinayaa in sharikadda lagu magacaabo Skyway Travel and Tourism ee dhinaca tikidhada iyo weliba kaargaha iyo dalxiisku ay bulshada ugu bishaaranaysa inay u hayso waxqabad aad u wanaagsan, iyo weliba Star Group oo ah hoteeladii iyo weliba subermarketyadii iyo weliba Restaurantiyadii oo dhammaantoodba iyaguna ku yaala magaalada Hargeysa ee Somaliland. Shirkadda Skyway Travel and Tourism waxay ugu talagashay bulshada inay ka caawiso wax walbay u baahan yihiin. Maamulka sare iyo weliba maamulaha Cusmaan Cabdi Xasan iyo shaqaalihiisuba waxay leeyihiin bulshaweyntu meel kastoo ay joogaanba fadhigooda weynana uu yahay Dubay inay dadka ugu adeegayaan macaamil aad u wanaagsan oo halkudhagooda uu yahay u adeegid iyo taakulayn bulshada. Yaan la moogaan Skyway Travel and Tourism oo fududaysay.
Aamina.
Waa tahay daawadayaal, halkaas baanu kaga baxaynaa xayeysiintaasna. Caawa barnaamijkii wuu dheeryahay, dee waxii oo dhan way fara badan yihiin. Waxaanse rabaa inaan ka cudur daarto daawadayaal, wax badan baan dee adduunyada in lagu filan baanu soo joogna. Marka waxaa laga yaabaa gabayo qaar oo aanu ognahay qofkan inaanu tirin, ama heese qofka inaanu isagu qorin aan ognahay, oo qofkii qoray iyo halkay ku jirtaba la sheegi karo, in qaarkii noo soo diraan oo yiraan anaa heestaan qoray. Runtii waa wajigabax, waa wax wanaagsan ma aha. Qasab maaha inaad hees alifi taqaano. Heesta adigoonba dhihinba oon fanaankii kala wareegin ba waxaad dhihi kartaa heestan baan jeclaystay, waana hees hore u jirta. Xataa haddaan fanaankii garan weyno, waxaan kugu caawinaa inaan fanaankii ku seelno. Annagana haddaan heli weyno yaa Ha 1940-kii heesta aheyd oo aan xasuusan weyno annaguna de waa inta waa un hees Soomaaliyeed qof Soomaaliyeed qaaday.
Dhima laha.
Marka tix yar baa naloo soo qoray. Daawadahan magaciisa ma sheegi doono, waan qarin doonaa. Sababtu waxay tahay waa haddii saxaafadda aanu ka shaqeyno anshaxa dadka waa la ilaaliyaa. Tixdu waa tix wanaagsan, laakiin qofku wuxuu yidhi anaa heesta tiriyey, laakiin ma aadan tirin baan saaxiibku leenahay. Mana aha wax lagu doodayo iyo wax farataagtaag iyo dood ma aha. Gabayga aad soo qortay ama maansada aad soo qortay riwaayad la yidhaha Shabeelnaagood ayay ku jirta oo caan ah, ma fahamtay? Ma wax qarsoomaya ma aha. Marka magacaaga sheegi maayo, sababtu waxay tahay adaa ku andacooday inaad wax aadan adigu qorin tiri waan qoray saa la adlay, laakiin tixdii baan sheegayaa si dadku uga faa'iidaystaan. Dhabankaaga ku xoogso, diyaarad xiinta ku raac, gaari xiisale fuul, kan xisaabta ka qaad, kana xaafadda geeyo, xogtaada ayaan la ogaan. Waa dhinaci dumarka ayaa kaasi lagu yiri. Raggiina waxaa lagu yiri tan xidhoo, tan xabaal, tanna caawa xerayso, tanna xeebta gee, sharafteed ku ciyaar, tanna wax xabaas u xambaari oo nolosheeda xabaal. Waxay ku jirtay, magacaaga ma sheegayo anoo anshaxa ilaalinaya, waxay ku jirtay riwaayadii Shabeelnaagood. Laakiin haddaad rabtay ujeedadu kaa ahayd inaad dadweynaha u gudbiso, dee kuugu gudbinay, laakiin waa laga yaro fiican yahay waxaadan qorin inaad tiraa waan qoray. Haya.
Waayahay, waxaynu soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyay barnaamijka. Sheekadan waxay ka timid Cabdiraxmaan, waxaa degan uu yidhi wadankii Switzerland. Waxaan ammaanaya oo aan aad u xiiseeya barnaamijka Nala Fiidso iyo weliba daadihiyaasha barnaamijka iyo weliba farsamo yaqaan AJ. Wuxuu yidhi mid ka mid ah xarumaha dowladdii Soomaaliya oo ay in ka badan 20 sano deganaayeen reer ayaa la yidhi ka baxa guriga, dowladda ayaa leh.
Haya.
Waxaana loo qabtay muddo. Markii xilligii la gaaray ayaa waxaa odaygii reerka u yimid guddigii dowladda ay u xil saartay oo muddada u qabtay.
Haya, iyadoo runahayba dhacday, hadda dhowayba dhacday.
Ha.
Ha, haye.
Marka guryaha dowladda inay banneeyaana marka lagu tashtay, reerkii ayaa loo yimid.
Haya.
Kadibna guddigii oo dowladda kumeel gaarka u xilsaartay inay guryaha dowladda banneeyaan, iyadoo aysan reerkii aysan ka muuqanba inay baxaan amase ay safar aysan ahayn, ayay u yimaadeen. Kuwii guddiga marka waxay yidhahdeen, odaygiyaa lala hadlo, waxay yidhi adeer, waqtigii aan hadda kugu qabanay wuu dhammaaday, hadda inaad socotina uma jeedno, maxaa guriga u banneen weyseen? Mase xaaji balantiyaa nooga baxday?
Haya, guddigiyaa dhahaay.
Ha, guddigiyaa weydiiyey.
Haya.
Odaygii isagoo xanaaqsan oo intuu dhinaciisii baxay go'iisii qaatoo garabka saartay ayuu iridda ka sii baxo. Wuxuu yidhi nin guddigu la hadla, waan ogaa gurigan inuu guri dowladiyuu yidhi, laakiin qoladaas ninkaas gar kale waxa u sheegtaan inuu gurigan yahay guri dowlo. Waxaana la ogaaduu yidhi in ninka gar kale iyo xaaskiisaba ay guriga ku dhasheen.
Ha, ninka gar kale iyo xaaskiisa Guriga maya, guriga xaaska guriga kuma dhalana, ninka gar kale Kadibna xaas oo soo aroos, kadibna ilmo sii dhala, ilmihii iyo naa iyo xaaskii iyo ninkii oo gar lahaa meeshaan taagan.
Guriga ku dhasheen. Ninka gar kalaa guriga ku dhashaa. Taas waxay muujinaysaa buu yidhi halka dowlad la'aantu inala gaartay.
Sida noogu dheeraatay waa runtiis.
Ilaahay dowladda noo soo
Waa warkii Maryam Mursale. Maryam Mursal Ciise hadda ka hor iyadoo nin wariyaa wareysanaya, ma doonayo magaciisna halkan ka sheegee, buu si halhaleela oo aan yara haboonayn oo xoogaa si yara kuurma ah oo kale wuxuu u yiri xamar ma tegaysaa? Markaasay tiri xamar waaba iska tagi lahaaye. Waxay tiri laakiin gurigaygii haddaan tago xamar waa inaan gurigayga tagto, gurigayga haddaan tago yaa wiilka lagu dhalay ee isagu ilmo kusii dhalay guriga islaantaanaa leh ka bax ma yeelahay tiri.
Maadaama meesha ku dhashay.
Hala meesha ku dhashay. Waa warkii maama Maryam Mursal oo kale waay. Ilaahay khayr, ilaahay khayr kale. Anigoo aan si boobsiisa u sheego AJ baa halkan nooga baaqbaaqaya oo le wixii waa dhammaadeen. War AJ barnaamijka yaa noo dahay noo sii socday. Waxaan sheegayaa waa kamagan lagu luuqay maaya, iyadoo waxaan sheegayaa Oo akhrisaan sheegayaa.
Akhris caadiga.
Maasada waxaan rabaa nooceeda inaad ii sheegtaan nooce ay tahay, ma gabaya, ma geeraara, ma saara, ma shiriba, maxay to, ma masafa, maxay tahay? Wuxuu yiri: runta qayaama haddii la roogsado, rifata naarta la isku soo rido, rasuulka suuban inuu ku reed maro, minaad ka raaracsatiiska kaa rido, risaaladihiisi horaadan raacine, ragow haddoo qalbi waa rafaadaa. Rujaalkii kaafira ee rugtaa yimid, sidii rasuul rabbi nooma soo diri, mana rabnoo naga reed bax waa niri, minaadsan ruux la dagaasha kaa roon, ragaad u kaasha laheedna rooraan, ragow haddoo qalbi waa rafaadaa. Marka maasadaas yaa tiriyey horta, qofka samaysayaa waaye. Ta kaleeto waa noocee? Ma gabaya, ma guurooba, ma maxay ahayd toonjiifta, ma saara, ma geeraara, maxay ahayd ma shiriba, ma masafa, maxay tahay? Intaasaa idinka rabnaa. Maxaana lagu soo diraa jawaabta?
Iyo weliba sheekooyinkiina aan jecelnaha sidoo kale xagga Soomaaliga qoraalkiisa waxaa u moodaa af Ingiriis iyo af Soomaali iyo af Carabi in laisku qasay. Marka waxaan jeclaan lahayn af Soomaali inuu wada noqdo oo aad noogu soo diri kartiin ciwaankeena oo ah nafa ama nf@tvuniversal.net. Xagga muuqaaladan aad noogu soo diri kartiin www.tvuniversal.net/app. Aamina.
Waa tahay. Midda kale, daawadayaal, ha ilaawina inaanan iska kindhaga tirayno, ha umalaynina codsigiina ah barnaamijka ha lasoo hormariyo. Runtii aad iyo aad baan uga dadaalna, dhowr shir waa ka yeelana telefishinka barnaamijka in lasoo hormariyo wuu yara suurtageli layahay, laakiin haddana weli ka daali mayno aniga iyo Maxamed Saciid, saas mahano waa wadaynaa.
Haddii
Marka maxay ahato, insha Allah. Midda kale, waqtiga ayaaba isbedeli doona bisha soo socota dhammaadkeeda oo waxaan noqonaynaa saacad baanu ma dibaa u noqonaynaa may horaan.
8 noqonaysaa umalaynaya.
Waaba wareerna, dhakaaba wareerne. 12 sanana waa joogaa. Mida dib loo dhaqaayo iyo midda hore loo dhigaa ilaa hadda waa ay dhibtaa.
8-da fiidnimo. 8-da fiidnimo ee waqtiga London.
Markaa 8-da fiidnimo markaa xagga yaga soo geli doona, saacad buu soo hormari doonaa. Waa bisha dambe, sabtida ugu dambeysa ayuu ku egtaa, waqtigu isbedeli doonaa.
Haddii
Laakiin kulan dambe, daawaday, annagoo idin jecel baanu idinka tagaynaa. Hadda waa annagii, ma ogtahay, wixii oo dhan dee nagama shubateen, soo saas ma aha, inkastood wax fara badan noo soo qorteen. Annagoo idin jecel baan idinka tagaynaa. Waxaan leenahay ismartiyaynin, soo dhawaada, waa idin jecelnahay. Yaa sidii oo kale noogu soo qora. Haddii magacaaga halkan laga sheegi waayo, macnaheeda maaha in layska kaa dhaga tiray. Midda kaleeto, barnaamijka sida siyaasadoo kale 4.5 laguma qaybsho, yaa 4.5 barnaamijka ma lagu qaybsho. Qofki wax xiise la soo qoro aa la sheegaa, qofkan wax xiise la soo qorina ma la sheegaayo. Maxaa yeelay dadkaasoo daawadaya oo dhan ayaa la ixtiraamaya oo la rabaa wax iyaga u cuntamo in lasoo qoro. Marka waxba ha ismarseena, waa kala faa'iidaysana. Khayr Allah idin siiyo. Taliyo kulan dambe.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Nabadgelyahe.
Itataalanayo tabugaha ijarayo ka tallaabsan waaye. Imateelanigay togadiisu waxay tahay siduu iigu talagalay inaan tago cadaabte, inaan tago cadaabte. Imateelanigay togadiisu waxay tahay siduu iigu talagalay inaan tago cadaabte, inaan tago cadaabte. Anna taaman karaye itageera lahayo, anna taaman karaye itageera lahayo. Anna taaman karaye itageera lahayo, anna taaman karaye itageera lahayo. Taageera lahayo. Tirsigooda igu dara.
Tirsigooda igu dara. Imateeladhigay togadiisu waxay tahay siduu igu talagalay inaan tago cadaabtee, inaan tago cadaabtee. Imateeladhigay togadiisu waxay tahay siduu igu talagalay inaan tago cadaabtee, inaan tago cadaabtee. Anatamakaraye itageera lahayo, anatamakaraye itageera lahayo. Anatamakaraye itageera lahayo, anatamakaraye itageera lahayo. Tigtig iyo naftaydi taariikhdu way qori, mana toosi karaye, tirsigooda igu dara. Tigtig iyo naftaydi taariikhdu way qori, mana toosi karaye, tirsigooda igu dara. Imateeladhigay togadiisu waxay tahay siduu igu talagalay inaan tago cadaabtee, inaan tago cadaabtee. Imateeladhigay togadiisu waxay tahay siduu igu talagalay inaan tago cadaabtee, inaan tago cadaabtee. Anatamakaraye itageera lahayo, anatamakaraye itageera lahayo. Anatamakaraye itageera lahayo, anatamakaraye itageera lahayo, itageera lahayo, itageera lahayo.